Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahay meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiina ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xili kasta iyo saacad kasta idin tahayna iyo season kasta. Alla oo subxaana watacaala idinku xifdiyo, nimca allana aad ku nooshiin. Welcome back, soo dhawaada. Waa inagoo isku soo noqona iyo another video, insha Allah bidmillaahi karin. Walaalahayga hore, welcome back. Walaalaha cusub, welcome, soo dhawaada, maasha Allah, soo dhawaada. Marka ee videogan waxaan rabaa labada week ugu horeeya, insha Allah bidmillahi karim, January, waxaan rabaa inaan refresh ku sameeyo budgetka, maadaama walaalo cusub igu soo biiraan, maadaama sanad cusub yahay, si insha Allah bidmillahi karim aynu ugu bilowno sanad fiican, sanadka fiican khayrkiisa insha Allah Ilaahayna siiyo, sida aynu ugu bilowno budgetkeena iyo inagoo balaan leh. Marka videogan waxaan idinla qaybsanaya, insha Allah bidmillahi karim, sida aan u manage gareeyo lacagtayda, aan u budget gareeyo bil walba. Marka insha Allah bidmillahi karim, marka ugu horeysa paycheckku intaanu aniga isoo gaadhin waxaa laga soo gooyaa taxiyada dhan. Taxigaa laga gooyaa, waxaa laga gooyaa oo kale oo laga gooyaa checkayga 401(k) wax la yirahdo, oo ah retirementiga dadku markay gaboobaan oo qofku uu choicekiisa leeyahay. Inkastoo companygayga aan ku khasbannahay in waxna laga gooyo 3% aad ku khasban tahay, laakiin qofkii raba uu kasii badan, iyaguna match wax la yirahday sameeyaan. Marka halkaa lacag fiican ayaa laygaga gooyaa aan alxamdulilah nama okay. Lacagtaas oo retirementiga markaad gabowdid lacagta lagu ururinayo, taas iyo lacagta taxiga oo fara badan ayaana laga goostaa. Qof kastoo shaqeeya Maraykan wuu ogyahay, waa qalbigaa ku xanuunsan tahay markaad aragtay lacagta lagaa goosanayo. Marka akoonkayga markay lacagtaas kusoo dhacdo intii iiso marka ugu horeysa, waana lacagtayda full timeka keliya, maaha part timekayga. Lacagta full timekayga markay sidaas tahay, lacag kasta oon sameeyo waxbaa laga goostaa, labadanba waa laga goostaa. Laakiin markay akoonkayga kusoo dhacdo waxaan sameeyaa 20 ama 30 ugu yaraan ayaan ka gooya oo ah savingkayga, taas oo ah tii aan mar badan ka hadlay, oo ah naftaada pay garee intaadan biilashaada bixin. Pay yourself first ayay iyagu yirahdaan. Naftaada pay garee intaadan biilasha bixin oo futurekaaga lacag usii dhigo. Marka lacagta tan savingka, qof walba wixii markaa ku muhiim. Aniga beriga hore waxaa aada muhiim igu ahayd in aan emergency fund sameeyo. Sanadkii haddayna dhaafay waad ogeyda, lacag badan ayaan ku celinayay emergencygayga iyo student loan, labadaas ayay ahayd muhiimadeydu. Marka alxamdulilah hadda 30% ayaan ka saaraa. So marka soo bishan oo kale January, kaba soo qaad $8,000 bay soo gashay. 8,000 akoonkayga markay saa ugu soo dhacdo, waxaan sameynayaa, waxaan ka goynayaa 30%, 30% dollar. Markaa 8,000 waxaan ka goynayaa 30%, taas oo ah noqonaysa $2,400 ayaa savingkayga aadaysa. Waxaa iisoo haraya $5,600. 5,600 oo dollar oo iisoo haray baan haddana waxaan kasii goynayaa 20, 20%, 20%. Markaan ka gooyo waxay noqonaysaa 20%ka 1,120. 1,120kii saddex markaan u qaybiyo, akoon walba waxaa kusoo hagaaga $373. Akoonka ugu horeeya waa vacation. Akoonka vacationka $373 ayaa ku dhaca. Akoonka labaad waxa weeyaan self care, naftaada haddaan u baahanay massage, timaha, familyga, anybody aan rabo markaa inaan wax u sameeyo, haddaan rabo inaan qof massage geeyo, any timaha hadduu rabo inuu qof soo jarto, anybody oo aan rabo inaan wax ka sameeyo, waxay noqotaa annaga dhan waxaan kala baxnaa akoonkaas self careka. Massage, anything oo self care waa akoonkaasi ku dhacdaa $373. Akoonka saddexaad waa akoonka wax iibsiga ama personalka, waxaa doontid ku yeedh. Akoonkaas markaa 373 ayaa isagana ku dhaca. 370ka waxaan haddaan raba inaan wax gato, haddaan raba inaan guriga wax u gado, haddaan raba inaan familyga wax u gado, haddii qof rabo inuu qof familygayga cunugu dhasho, qof friendkayga guursado, shaqaalahayga, coworkerskayga, dadka la shaqeeya, asxaabtayda, anybody aan rabo in aan wuxu iibiyo, akoonkaasaan kala baxaa. Marka last yearkii oo kale akoonka travelka waxaan ku ridaya, laakiin lacag badan kuma aan ridayn. Marka laakiin this yearka waxaan rabaa inaan si aan travel u aado, insha Allah bidmillahi kara, inaan lacagta badiyo. Marka saddexdaa akoon waxaa ku dhaca 20%, waa intaan biilashaydii. Okay, 20%, 5,600 markaan 20% ka gooyay, waxaa iisoo haray $4,480. 4,480ka dollar waxa weeyaan kharashka guriga iyo sinking fundkii.
Kharashka, maadaama aniga kharashka gurigayga aanu badnayn, maadaama aan waxyaabo badan googooyay, waxyaabaha necessaryga muhiimka ayaa budget ku jira iyo wixii markaa anagu aan jeclahay oo muhiim ii ah, laakiin waxaan necessary ahayn kuma jiro budgetkayga. Marka 4480-ka dollar waa inay cover garayso kharashka guriga iyo sinking fundkayga, akoonada sinking fundka, insha Allah bidmillahi karin. Markaa buug iyo qalin ayaan idinku tusaya ee daawasho wacan.
Okay guys, insha Allah bidmillahi karin, waa kan incomekii, budgetkii bishii December. Saan idiin sheegaba, waxaan qiyaasaynaa $8,000 in budgetka uu yahay. Waxaan ka gooyey 30, 30%, $30% oo savingkayga ah. Marka wuxuu noqday $5,600. Marka ii soo hadhay savingkii $2,400 buu noqday. Haddana waxaan kasii marka waxaa soo hadhay $5,600. Haddana waxaan kasii gooyay $5,600, 20%, $20% oo aan saddex meelood u qaybiyey: vacationka, travelka, wax iibsiga iyo self care, anything oo beauty, self care loo baahdo. Marka waxaa soo haray $4,480. $4,480-ka waa inay kharashka guriga iyo sinking fundka iyo anything aan u baahanahay ay noqoto, insha Allah bismillahi karim. Okay, rentigii $1,600, korontadii $150, phonekii $107, gaaskii gaadhiga $200, cuntadii grocerygii $800. Halkan waxaa ku jirto kale waxyaabaha guriga looga baahanyo kale, paper towelka, saabuunta dharka, anything oo gurigu markaa u baahdo grocerygan ku dara. Banaanka cuntada lagaga cunayo $200 bisha dhan. Any activity oo loo baahdo oo banaanka ah $200. Gymkayga iyo Netflix ba halkaa isku jira. Netflix I think 9.99 inay tahay. Inta kale $46 I believe inuu waxa weeyaan gymkayga. Dugsi online ayaan dhigtaa, macalin aada u fiican oo wadankii jooga, Ilaahay khayra siiyo, ayaa online igu dhiga Qur-aanka. $30 weeyaan. Insha Allah bidmillahi kale haddaa u baahantihiin iisoo sheeg. Haddaa xataa caruur leedahay, caruurta, waalidka, qof kasta online buu uga dhiga. Macalin aada u fiican oo barakaysan weeyaan. $30. Marka insha Allah bidmillaahi kariin, kharashkaygii waa kan, wuxuu noqday $3,342. Marka waxyaabaha aniga aadka i caawiya waxa waaye kharashka guriga ma badna. Dad berigii hore intaanan budgetka bilaabin meelahaasu joog jira, wax dheer buu alaabo waa aragteen, cable malihi, wax kale mali, only Netflix baan leeyahay. Marka kharashkan more aad kharashkan yaraysid, more lacag badan aad save garaysid way wixii necessary aadan u baahnayn. Marka aniga this is what I did, waxa i caawiyay waa tan. Okay, insha Allah bidmillahi karin. Marka 30 percentinkii oo savingka 2,400, future saving oo markaa saving ama investing, anything ay noqoto, 2,400, ama hadday noqoto ina student loanka hadhow ku daro marka la bilaabo. Student loankana $300 baan u save garaynaya. Student loankaygani hal mid ayaa igu hadhay. Ilaahay insha Allah bidmillahi kara sanadkan ha iga dhamaystiro, laakiin waxaanu ku jirnaa on hold oo kii kale sanadkii hadda dhammaaday ayaan dhamaystiray, alxamdulilah. Marka kana wuxuu noo bilaamayaa bisha October ayaan aaminsanaysaan ku arkayo website-kooda. Marka waan usii ururinayaa whatever aan helo, maybe tan tan haddaan isugu daro. Marka ay bilaabato baan arki doonaa kharashka igu soo baxa, waxbaa la cafiyey. Okay, markaa savingkaygu wuxuu noqonayaa $2,700 ayaa noqonaysa saving halkan. Marka waa markii qofkii u baahan oo kale inuu emergency fund, guri uu gato, guri uu dhisto, whatever uu rabto. But this is to me, aniga futurekii waxaan raba inaan sameeyo haddaan guri rabo, anything. Okay, 2700 savingkaygii ayuu noqday. Meesha saddexda tan waa labaad, waa 20 percentkii aan save gareeyay. 374 travel ayaan u save gareynayaa, insha Allah bidmillahi karin. Sanadkan inaan travel gareeya raba haddii Ilaah raalli ka noqdo. Self carekiina 373. Self careka kani anybody oo familyga, asxaabta, aniga igu dar haddii aan anything oo markaa self careka weeyaan. Qofkii raba guriga, I mean, qof haddaan raba inaan geeyo meel, anything, waa kawa self careka beautyga ah. Sidoo kale wax iibsiga 373. Haddaan rabo guriga inaan waxu iibiyo, haddaan rabo dadka inaan qof wax u gado, haddii qof familygayga, haddii any friendkayga, anybody oo markaa ama ilmo u dhasho ama guursada ama aan rabo inaan gift siiyo, ama annaga haddaan rabno inaan wax gato, waa taa, waa 373. Halkan $250-ka bil walba waxaan u save gareeyaa gaadhiga.
Insurancega haddii gaadhiga u baahdo oil change, u baahda oil changega iyo wixii anything ayaan ku daraa. Waad aragtaa halkaa 105 100kii dollar ee aan $25kii kuma jirto. Kaas isagu maba ii xisaabsana. Marka kaa I don't even budget garay, part-timekayga shaqadayda ayaan ka gooyaa un. Marka waa ka labada 150kaas gaadhiga. Hadda bisha labaad labadeeda akoonkayga waxaa lagala baxaya insurancegii 6dii bilooda. Markaa saas ayaan ku save gareeya, insha Allah. Waxaan bilaabay akoonka kan, insha Allah bidmillahi karim, bishan ayaan bilaabay inaan wadaana raba sadaqo, maadaama sadaqooyinkii, maasha Allah, dadkii baahi ay jirto, ana ay fiican tahay. Waxaan rabaa bil walba inaan sinking fund sadaqa ururiyo. Alxamdulilah, labadaa boqol already $100 waan bixiyey, waan diray, qof baan siiyey, Ilaahay u barakeeyo. Marka bil walba sadaqadaas akoona hadda furay weeyaan, is important bay ila noqoto, insha Allah bidmillahi karim, Ilaahay noo barakeeyo. Waa tan oo kale. Sidoo kale beautyga bil walba waan save karaya. Tan self careka waa waxa extraha ah, hadday noqoto timaha, hadday noqoto wejiga, hadday noqoto timajar, anything ay noqoto, daas weeyaan. Laakiin labadan 150 kan waxa waaye bil walba aan u baahdo beauty, haddaan u baahdo skin carekayga weliba weeye, mostly skin careka. Sidoo kale dhakhtar haddaan aado oo aan co-payment u baahdo ama dawo la isoo qoro kale, co-paymentigeeda, anything halkan aan ka bixiya, insha Allah bidmillahi. Sidoo kale bil walba ma gato. Hadda bishii December oo kale waxbaan gatay, January waxba uma baahan. Marka beautyga bil walba, laakiin hadday badato, maba badato, mar walba waxbaan ka gadaa. Hadday badato lacagtaas oo aan arko inay meeshaas kaga jirto, badanaa waan ka saara ama save ama wax kalan ku sameeya. Sidoo kale guriga houseka $100 baan bishii u save gareeynaya, insha Allah bidmillahi karim. Waxaan rabaa gurigan markaan ka guuro, dabcan guriga dambaan u guuriyo haddii Allaha raalli ka noqdo, I need a decoration iyo inaan guriga hagagaajiyo. Marka bil walba 100ka dollar baan u save gareynaya si markaan guuro aanan kharash badan ugu baahan anaan hayn. Marka insha Allah bidmillaahi karim waa kan. Marka waxay noqotay sinking fundkii wuxuu noqday $1,920, maasha Allah. Marka sidaynu aragnaba savingkayga iyo kharashka savingkayga badan. $8,000 buu incomekii ahaa, 3,370 iyo, oh sorry, halkaa 40 baan ka dhigaya, raalli ahaada, 40, 42. Kharashkii gurigu wuxuu noqday $3,342. Savingkii wuxuu noqday $2,700. Sinking fundkii wuxuu noqday $1,920. Waxaa soo hadhay $38. $38 akoonkaygan kaga tegaya just in case. So marka waa ka. Marka insha Allah bidmillaahi karin, sinking fundkani waxa aadka i caawiya weeye mar bil walba. Hadda xoogaa baan ku dardaro malay inay yara batay, laakiin sinking fundku runtii aad ayuu i caawiya, sababtoo lacagtaasi markay badato, haddii travelka oo kale like aanan wax badan ka isticmaalin, self careka oo kale haddaan arko iska buuxsantay, waan ka saaraa, meelo kalaan geliya ama saving baan geliya ama qof wuxun baan ku sameeya. Laakiin maasha Allah, waxa weeyaan wax kasta waan u budget gareeyay. Mana aha inaan lacagta cuno mar walba, because hadday ii taalona waa good, haddii qof aan u baahdano aan helo, aan u baahanay inaan qof wax u sameeyo ama naftayda wax u sameeyo ama wax gatana, already lacagtii waan haystaa. Hadday meesha iskaga jirto aan arko tiyo badatayna, waan ka saaraa ama savingkaygaan ku rida ama wax markaa muhiima aan u baahanahay ayaan sameeya. Marka that's one of the things aan ku jecelahay budgetka. Waxa weeye wuxuu ku siinayaa, insha Allah bidmillahi karin, wuxuu ku siinayaa choices badan. Marka insha Allah bidmillahi karin, waa ka bishii January, insha Allah bidmillahi karin. I hope inay idin dhiiri geliso. I hope meel kastaynu joogno inaynu xoolaheena wax ka save karayno. Khayr ayaa idin rajaaliya. Antiin video kale aynu ku kulmno, fadlan waxaa idinka codsanaya walaalahayga qaaliga, like-ta videoga saara, like-ta saara, gacmaha Allah idiin barakeeyo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.